Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Kusoo dhawaada cabitaan yar iyo routine-keyga afurka kadib. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Alxamdulilaah, caawo waxaa noo dhalatay habeenkii sideedaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheena hanaga aqbalo, inta noo harsanne nabad iyo caafimaad Ilaah noogu dhameeyo. Allaahuma aamiin. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Ugu horeyn asxaabta, waxaa rabaa cabitaan yar oo afurka inaan sameeyo. Waxaa jeclaystay inaan nila wadaago, degdegaana ku duubayey. Marka waa kanaa. Marka ugu horeeya meeshaneeti waxaa ii yaalo liimo orange oo aan soo jarjartay, iyo meeshan waxaa ii yaalo biyo oo qare ka sameysan. Aashita malahan noocaneeti, cabitaan qare ah waaye. Waana iska dhaafi kartaa hadaa rabtid, laakiin aniga dhadhanka inuu ii siyaadiyaan rabay. Liimo orange iyo biyo qare iyo meeshan garaafadii aan ku isticmaali lahay. Sidoo kaleeto blueberry ayaan haystaa, waa miro bedelkiisa fruit alla fruitkaa rabtid ku bedelan kartaa, iyo cabitaan aashita leh, midka liinta camal u sameysan, 7 Upka, iyo sidoo kaleeto Vimto ayaa ka maqneen. Vimtada sidoo kale syrup amaba alsjeblieft Netherland tiina isticmaali kartiin. Nacnaac, blueberrygiyo baaquli aan kusoo diyaarsaday, iyo baraf. Barafkan aad iyo aad muhiim u yahay cabitaanka, qabow wuu ka dhigayaa wuuna maceynayaa. Caleenta nacnaaca si fiican usoo dhaqay, biyaa kusoo radiyey. Hadda marka ugu horeeya caleenta nacnaaca ku ridayaa, kadibna barafka ayaa ku ridayaa. Markaa barafka ku daro kadib waxaa ku darayaa liima macaanta ama liima oranjiga, qof walba siduu u yaqaano. Bedelka liima macaantana liima dhanaanna waa ku bedelan kartaa, laakiin liin dhanaanta xoogaa dhanaanay ka dhigeysaa. Marka liima macaan ayaan ka dhigay aniga, waana soo yaryarey. Daartid balbalaara u jaran kartaa. Hadda blueberryga ku darayaa. Blueberryga runtii caraf oo inaba caadi ahayn u yeelay, iyo biyihii qaraha aan ku daray lagama sheekeyn karo. Cabitaan cajiib ah ayaa kasoo baxay. Hadda waa ujeedin, 7 Upkii ayaa ku shubayaa amaba cabitaankii aashitada lahay. Haddii cabitaan aashita leh aadan jecleen, waxaa ku sameysan kartaa biyo caadi, laakiin biyo caadi hadaa ku sameysid waa inaad sokor ku darsatid xoogaa yar. Waa ujeediin, hadda xumbada mar walba hoos markay u degto aa ku shubayaa si tartiib tartiib ah. Kadib waxaan sameynayaa cabitaankii kale ee qaraha ayaa isku dayayaa, waa soo furoyaa, wuu ii furmi waayey, hal gacan kaamirada ku hayay. Marka waa soo furayaa, waa isku soo laabaneynaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe-ta naga iloobina. Asxaabtay hore u joogtayna like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Waa ujeediin, hadeertaan waxaan ku daraya wax yar oo Vimto ah ayaan ku daray. Waa ujeediin, wax yara ku daray Vimtada. Sidoo kale syrup waa ku darsan kartaa. Hadda biyihii qaraha oo aan soo furay ayaan ku shubayaa. Kadibna waxaan ku darayaa, waa ujeediin aan umaleynayaa, baraf ayaa kusii dul daray. Kadib haddana wax yar 7 Up aa ku darayaa amaba cabitaankii aashitada lahaay ayaa ku darayaa. Cabitaankeena waa noo diyaar, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa sameynaya waa isku qasaya, kadibna waa daboolaya inta xilliga afurka laga gaarayo. Talaajada ayaa iska gelinayaa. Alxamdulilaah, hadda afurka kadib waaye. Miiskii ayaa soo nadiifiyey oo lagu afuray, ubaxa ayaa soo saaray. Kadibna hadeertaan waxaa rabaa inaan ku shido luubaan. Maasha Allah, waa ujeediin, ubaxa dhowr kalar isku jiro waaye, inaba caadi maahan, qurux. Gurigana hawada ayuu nadiif ka dhigayaa. Hadda dhuxushii waa soo diyaarsaday, jab oo luubaano dakar ayaa kusoo soo saaray. Kadibna guriga dhan uu ku qaacayaa. Marka hore hoosaa ku dhaafayaa fadhiga, kadibna kora u qaadayaa, sida markaas guriga dhan oo fresh u noqdo.
Hawada luwaanta waxay ku fiican tahay cuntada dhan hawadeeda ayay dhuuqeysaa. Kadibna hadaa uunsi shidatid, maasha Allah, caraf oo kaaliska araga kuusoo baxeyso, lagama sheekeyn karo. Sidoo kale qeybta oo waxaa imaaday miiska shaaha. Waxaa sameynayaa catarkaneeti amaba barfuunka meesha saaran ayaa qoryaha ka gedinayaa kor sida carafta kale ee usoo marto. Mar walbo saas hadii aa yeeshid, isigana carafta guriga dhan ay ku baxeysaa. Alxamdulilah, markii aan hoosha soo dhameeyay, hadda waxaa rabaa skin care inaan sameeyo. Marka ugu horeeya face washkan ayaa soo isticmaalay oo wejiga kusoo dhaqday. Face washkan kambanigiisa waa Etoska, inaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana weji walba ku dhaqan karo, nooc walba uu maqaarkaaga yahay, aad u fiican yahay, si fiican uu wejiga u nadiifinaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay skin care badan, toner oo qabaa, kareemo qabaa, noocba noocoo qabaa. Hadaa rabtid skin care koo dhammaystiranaa soo qaadan kartaa, laakiin ani waxaa isdhahay marka hore face washka baroobee. Xitaa makeup haduu kuu marsan yahay, makeupka wuu kaa nadiifinayaa. Cleanser aad u fiican waaye, caraf malahan, wejigaagana nadiif kaaga dhigaa. Markii aad ku dhaqatid adaaba wejigaaga jeclaanayo. Sidoo kaleeto meeshan waxaa ii yaalo serumka indhaha hoostooda, asigana waa kambaniga Etoska, sidaa ujeedin caffeine ku jiro. Sidoo kale kareemka indhaha hoostooda, Vaseline-taneeti iyo kareemkaaseti oo jirka iyo wejigaba aan marsanaya. Vaseline-tana faruurtaa marsanaya iyo kareemkii iyo serumkii indhaha hoostooda. Runtii haddii aa rabtid indhahaaga hoostooda inaa madmadow ka baabi'isid amaba aa ka hortagtidba, alaabtaas isku ogaaw, khaasatan kareemka. Waxaana ka heleysaa dukaanka Karaadfaadka. Kareemkanna waa barooweynayaa asigane nambar 10kan. Haddii aan natiijo ka helo waan ila soo socodsiinayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim. Marka hore waxaa marsaday serumka indhaha hoostooda marsaday, kadib kareemka ku masaajiyey, kadibna Vaseline-ta faruuraha marsaday, kadibna kareemka caadiga ayaa wejigeyga mariyey. Face washkana sidaa hore niigu sheegay wejiga kusoo dhaqday. Vaseline-taneetine hadiye ahaan iigu imaaday, Jarmalka laga helaa dukaanka DM-ka, Netherland mataalo amaba Holland mataalo, laakiin inaba caadi maahan. Faruurahaaga jileecay ka dhigaysaa, laakiin wejiga ma u fiicno, wejiga marinina. Aniga kuley waa i dhibtay wejiga markaan marsaday, isla markii fina iga soo baxay. Aaday wal culus tahay. Marka duleelka wejiga hadoo xirmo, nabraa kaasoo baxayo. Marka sidaas darteed lugaha iyo gacmaha iyo faruuryaha marsan kartaa, caruurta xitaa waa loo marin karaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa like-ta iyo share-ta hanaga iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.